Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Aadan Loodoon, waxaana ku magac dheerahay Loodoon Geerisa. Waxaan maanta shirkaygan jaraa'id ku qabanayaa xarunta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Laba arrimood oo xasaasi ahna waan ka hadlaya. Arrin waa ta koowaad, brofesorkii waynagii ogeyn Axmed Ismaaciil Samatar dhowaan waa kii soo hadlay. Brofesorku siduu hadalka u dhigay total horta si saxa bay ahayd. Ujeedkiisa iyo hadalka inta ugu weyn ee uu soo yidhina waxay ahayd Somaliland la wada leeyahay oo bari ilaa galbeed siman yaynu raadinaynaa wey. Dulucda hadalka brofesorku saasay ahayd. Somaliland jeebka lagu qaato waan ka soo daalnay, naga daayay buu yidhi. Hadalkaa ninka wax ka dhex raadiya ee mataqaanaa si kale u fasirta, dee waxa weeye waa nin meel kale u socdaba yaan annagu taa odhanna. Brofesorku waa nin horta miisaan culus. Marka koowaad Somaliland oo dhan buu matelaa. Marka labaadna gobollada ugu mugga weyn lee Somaliland lagu aasaasay ee Awdal iyo Gebil iyo Selel buu matelaa. Waxaa weeye nin la yaraysan kara maha. Nin baa shalay tole u jawaabay oo hadallo dhatacle oo hadalladii aynu ku naqaanay nimankaas meesha la yimid. Ninkaasi afxuma baa la yidhi oo waxaa barigii inaga geysay meel kale. Afxumadaas ninkaa shalay brofeseerka kula dul dhacay, abtina waad ii ahayd buu yidhi, abti na waad ii ahayd buu yidhi. Afxumadaa uu shalay brofeseerka ee Somaliland dhaawac baad ku ahayd dhowhay iyo waxa uu meesha la imanay, warma waxaan wada saxno oo waxa weeye Somaliland oo dhan waxa wada saxdo, ma taasaa mataqaanaa dhaawac? Afxumadaasi waa wixii ilaa iminka aynu ku laanahay gobolladii bariga ee ay baxeen ay dowlad noqdeen. Waarma wuxuu doonayaa afxumadaas socotay ay ka waantoobi laayihiin nimankaas inay gobolladii galbeedka Awdal iyo Selel iyo Gabileyna baxaan buu doonaya. Dadka noocaa ee dowladdu fiirsanaysa ee dadka kala geynaya ay dowladdu ku daawanayso, waxa weeye inay dowladdu arrimaha u fiirsato ayaa horta quman oy wax ka qabato dee dadka afkaa xun leh ee ummadda kala geynaya, shacabka kala geynaya, noocaa u hadlaya, in horta ay dowladdu wax ka qabataa horta fiicnaan lahayd. Laakiin dowladdu maca aasif arrimaha way ku fiirsanaysaa. Waxa weeye brofeseerku in badan buu inaga maqnaa, Ilaahay baa inoo soo celiyey, waa fursad Somaliland ay wada heshay. Waa ninka annagu waxaan aaminsannahay ninka uu ictiraafku ku xidhnaaba horta isagu ahaa. Waa ninkii ictiraafku ku xidhnaa, haddii Ilaahay noo soo celiyeynu hellay. Soomaali oo dhan ninka ugu kitaabka weyn la weeyaan, waa aqoon-yahan Maraykanka iyo adduunyada la dhiilgareeyay wey. Albaabadii ictiraafka yaynu joognaa, nimankii inoo mateli lahaana maantuu Ilaahay inoo soo ceshay. Kuwaa haddii afxumo lagula dul dhaco bal ka warrama. Arrintaasi meel kaga dhac ninkaa brofeseerka meel buu kaga dhacay. Si deg dega ninkaa dadka u matalo iyo afkiisaba labadaba si deg dega horta waa inuu apologize ka soo bixiyo. Apologize waa inuu ka soo bixiyo horta, taasi waa taa wey. Dadka haldoorka Somaliland ee ugu kitaabka weyn leh sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee dunida 50 sanno wax ka dhigayay, dadkaasoo kale si gaara in loo ilaashado weey. Professorkana waan ku hambalyeynayaa hadalkii dhowaan soo yidhi, hadal saxa oo waxa weeyaan miisaan labu ahaa.